Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa aniga walaashii Maymuuna Bashiir ah oo markale nala soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Meel walba iga daawanaysaan, waxaan leeyahay hani wanaagsanaado. Waa ogahay xiliyo kala duwan ayaa i daawataan. Dadka qaar waxay maalin, dadka qaarna waxay daawadaan habeen. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Sidoo kale waxaa soo dhaweynayaa dadka maalin walba igu soo biiraya, maasha Allah tabaarakallah, oo wiilal iyo gabdho ah, laakiin waxaa u badan tihiin gabdhaha u badan tihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan iyo sida quruxda badan commentigiina, maasha Allah, isugu jiro ducada iyo dhiirigelinta. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Muuqaalka ka horeeyey ayaa waxaan igu ballan qaaday in aan iisoo gudbinayo qisadii caanka ahayd ee saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee diinta ku saabsaneyd. Qisadani waxa weeyaan qiso mar hore dhacda waaye, waa qiso qadiim ah waaye. Qisadani waxa ay dhacday qarniyaal ka hor, ma fahanteen, ayay qisadan dhacday. Ma ahan qiso cusub, ma ahan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa weligeed iyo allaheed ayaa wax lagu arki jiray, weligeed iyo allaheedna barakada saliga Nabiga waa la arki jiray. Qisadan waxaa waaye waa qiso waxaasaa niisoo sheegay qadiim ah. Waxa ay ka dhacday qarnigii, waxa ay dhacday qarniyaashii, waxa ay dhacday, maxaa la sheegay, ay talin jireen, maxaa kula sheegay, qaadiyiinta muslimiinta ah oo aa ka wado qaadiga ninka maxkamadda joogo ayaan ka wadaa. Berigaas waxa ay ahayd beri oo waxaa kula sheegay qaadiga loo tago uu qaadiga oo dadka kala saara ayay ahayd. Ninkan waxa uu sameeyey in waxaa kula sheegay afarta koone deen looga yeeshtay oo dad fara badan fara badan fara badan ay deen ku yeeshteen. Deentii ayuu bixin kari waayey. Deentii ayaa waxa ay ku noqotay wax aada iyo aada u fara badan. Midoo soo qaadaa, mid kaloo kusii bixinaa, midoo soo qaadaa, mid kaloo kusii bixinaya. Markaas ayaa waxa ay noqotay in kuleetiga lagu wada dhago oo kalarka lagu wada dhago oo la dhaho waxaa u baahanahana deenteenana siiya. Meel uu ka bilaabo ayuu kasi waayey. Markuu deenta bixin kari waayey oo waxaa kule dadkii dhan deenta ay ku leeyihiin, ayuu waxaa kule sheegay qofkan uu kasoo qaado, qofkan kale uu siiyo, qofkan uu kasoo qaado, qofkan kale uu siiyo, ayaa waxa ay noqotay in lasoo ashkateeyey. Markii lasoo ashkateeyey, waxaa laga soo ashkateeyey qaadigii, ninkii maxkamadda joogay ayaa loo imaaday. Qareenkii ayaa laga soo ashkateeyey oo waxa aa lagu yiri ninkan waxa uu naga qab, maxaa kule sheegay, kuleenahana deynaa kuleenahane. Deentana hal qof ayuu marka hore ka wada qaaday, markaas kadib ayuu dadkan kala siisiiyey. Halkii qof uu ka qaada ayuu waxa uu ka qaatay 500 oo diinaar. Berigaas waxaa waaye lacagta la isticmaalaya waxay ahayd diinaar. Ayaa deentii lagu lahaa. Qaadigii markuu u sheegay ayaa ninkii waa lasoo ashkateeyey. Waxaa sheegay la rabaa in la xiro. Qaadiga ayaa u yeeray. Waxa uu ku dhahay waxaa laiga yani dacwa iga soo kaa gaartay oo waa lasoo ashkateeyey, deen ayaa lagugu leeyahay. Qaadiyo wuxuu dhahay waa sax, deentan waa laigu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay aniga ma haaye. Markaasaa waxaa la dhahay waa lagu xirayaa, beritoole ayaa lagu xirayaa. Markaasuu wuxuu dhahay lacagta aniga, wuxuu meelaa ka keena ma aqaani, deentina waa ay igu badan tahay, waxaa sameeya ma aqaan ee halay xiro. Laakiin wuxuu dhahay hal mid ayaa qaadigo kaa codsanaya. Markaasuu qaadigu wuxuu ugu jawaabay maxay tahay waxa ayga codsanayso? Aniga wuxuu yidhi hadda waa lisoo xiray oo wuxuu yidhi waa kuu imaaday, adiga waa lisoo ashkateeyey aan dhehe, maxkamadda waa imaaday wuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi maan baxsanin, maan cararin, maan dhuumanin, waxaas dhan waa sameyn kari, laakiin waxaa sameynaa, waxaa rabaayo oo kaa codsanaya waxay tahay in aa hal mid ii samayso. Halkaas mid waxa weeyaan, aniga wuxuu yidhi marka hadda ku imaanaya, marka lisoo xiraa lii kaa keenaayo, reerkeyga maan soo macsalaamaynin, caruurteyda maan soo macsalaamaynin, hal mar unbaa dadka wuxuu yidhi kasoo dhexbaxay. Ee waxaa u baahanahay wuu yidhi in aa waqti isiiso, beritoola aniga ayaa kuu imaanayo oo aniga ayaa mar kale isa soo dhiibayo, laakiin waxaa rabaa hadda reer iyo caruurtii iyo waxaa kuleeyahay xaaskii in aan soo macsalaameeyo, maadaama aanan aqoonin inta aa xabsiga ku jiraa ama inta aa xirnaanayo, aanan hadda gacanta ku haynin lacagtan 500 oo diinaar ah, lacag fara badanna waayo. Waa la adimayaa alxaq casir baa la adimayaa. Marka ayuu waxa uu qaadigu wuxuu ku yiri saa kugu aaminayaa, ilaan qof waxaa tahay lasoo xiray oo lasoo eedeeyey oo dad baa lacag kugu leh. Aniga wuxuu yidhi saa kugu aaminaya haddaa ku fasaxo. Wuxuu dhahay waxaa damiin iga ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa damiin iga ah. Markaas ayuu waxa uu ku yiri ma ku fahmin, yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma nebigaa hadda nool Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu damiin kaa noqon lahaa, ma nebiga intuu ii imaado ayuu waxa uu oranayaa, ninkan aniga ayaa damiin ka ah, waa kuu imaanaya beritoole? Markaasuu yiri, ma ahan sidaas kama wado, Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda ma noolo, adna waa ogtahay, anigana waa ogahay. Maxaa kala jeedaa? Waxaa kala jeedaayuu yidhi, nebigaa damiin iga eh, waxaa kala jeedaayuu yidhi, haddaanan beritoole kuu imaanin oo aanan beritoole xilligaas iyo xilligaas aanan kuu imaanin oo yidhi, oo aan isa soo dhiibin oo yidhi, markhaati waxaa ka noqotaayuu dhahay in aan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanan ka mid ahayn. Qofka hadduu dhaho ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama mid ahayna, macnaata waxaa qof islaama miyo qof gaal ah ayaa ahay. Markaasuu waxaa kule qaadiga waa uu khushuucay, waa uu yaabay. Qaadiga waxa uu ahaa qof diinta fahansan, maadaama qofkan uu sidaan uu ku dhaartay oo dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa damiin iga ah, anigana kama mid ihi yani ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaanan beritoola aanan ku imaanin. Wuxuu yidhi, waayahay dhahay, waa ku fasaxaya ayuu yidhi, maadaama aan sidaa iigula hadashay. Qaadigii waa uu soo fasaxay, waa uu soo tegay. Talow ninkani muxuu damacsan yahay, muxuu samayn doonaa? Gurigiisi ayuu imaaday, xaaskiisii ayuu u sheegay arrinta. Awalba way ogeed in deen lagu leeyahay, in lasoo ashkateeyin wayba arkaysa marka guriga laga kaxeynaya, askarta ay kaxeynayeen. Waxa ay ku tiri, warna maxaa dhacay, sidee kusoo noqotay mar kale, yacni waqtigan dhow sidee kusoo noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi, maan soo noqonine, laakiin waxaa u umaaday in aan anigani macsalaameeyo. Oo sidee lagugu soo fasaxay? Waaya haddana su-aal kale oo qaadiga, sidee kugu soo fasaxay oo kugu soo aaminay? Aniga wuxuu yidhi, waxaa damiin ka dhigtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa i damaanad qaadayo, damiinaa ka dhigtayoo waxaan ku wuri haddaanan ku imaanin beritoola ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mid ihi. Markaasi xaaskiisa waxay tiri, mar haddaa sidaa tiraahday, ka waranay dhahday, Ilaaha ku caadiyey, ka waranay dhahday, mar haddaa Nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu ku damaanad qaado, damiin ah ka dhigatay, haddaa caawa kusoo jeedno saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa ku sallino, oo caawo dhan allaahuma salli calaa sayidina Maxamed aa ku hayno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa ku sallino. Waxa ay ku tiri, haddaa caawa kusoo jeedno saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caawo dhan aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa ku sallino, sidee u aragtaa? Garofinka iga fogaaday. Waxa uu ku yiri, waa sameyneynaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku salinaynaa. Waxa ay bilaabeen in ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku saliyaan. Siday u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ay u wadeen oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu salinayeen, ayaa labadoodiiba waa ay luloodeen, waa ay seexdeen, hurdo ayaa qabatay, waa ay gamceen. Markay gamceen ayaa waa ay soo tooseen. Subaxi markuu waaga baryey ayay soo tooseen. Waxa uu ku riyooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku riyooday, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku riyooday. Laakiin nebiga fariin ayuu waxa ugu faray barasaabka magaalada. Barasaabka magaalada waxaa waaye ninka ay sheegay magaalada u taliya waaye, oo magaalada hadday leedahay hadda kasoo qaadoo kale, waxaa waaye ninka dowladda hoose jooga camal waaye. Hadda cahdiga aan joogno ama hadda sanadka aan joogno, waxaa waaye ninka dowladda hoose joogo oo ka mas-uul ah, yacni sheegay waxa magaalada dhan markaas khuseyso ka mas-uul ah waaye. Barasaabka ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam fariin oo ugu faray. Waxa uu ku yiri, waxaa u tagtaa barasaabka, intaa u tagto waxa ku tiraahdaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku riyooday, waxaana rabaa in aad deynta iga bixiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yiri ninkan waxaa sheegay xal dhan asigii xaaskiisa kusoo jeedeen inay nebiga ku saliyaan oo hurdada qabatay, ayaa waxa uu aadayaa barasaabkii u tagay. Barasaabki markuu u tagay ayaa waxa uu ku yiri, waxaa u baahanahay in aad deynta iga bixiso. Markaasuu wuxuu yiri, sidee adi qof iska socdo oo ku dhahay deynaa lagu leeyahay iga bixi, waa yaabaysaa, waxaa leedahay intay igu taqaanaa, an deyntaada maxaa iga galay, maxay tahay deynta aa kaa bixinaayo? Horta marka ugu horeysaba, yacni haddii aadan balan lahayn inaad ninka dowladda hoose joogo u tagto, barasaabka aa u tagto, way adag tahay, dad badanaa kaa soo horeeyaan. Markaas Yacni waxyaalo fara badanaa lagu weydiinaya, su-aalo fara badanaa lagu weydiinaya, waxyaalo fara badanaa lagaa raba inaa qabato. Waa iska soconaa, deenaa lagu leeyahay iga bixi, ma anfacaysa, soo maaha? Laakiin ninkan wuxuu wataa calaamada, wataa burhaano wataayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku riyooday, nebigan wuxuu usoo sheegay, waan kuu sheegaya, ha iga degdegin. Markaas wuxuu ku yiri, ma ku fahmin, maxay tahay deynta aa kaa bixinayo? 500 oo diinaar ayaa lagu leeyahay, uu yiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana arrintaas amarkaas soo faray, oo nebiga ayaa xalatooda ku riyooday. Waxa uuna igu yiri, barasaabka intaa u tagto waxaa ku tiraahdaa nebiga wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkan deynta ka bixi. Markaasuu wuxuu yidhi, maxay tahay, uu yidhi, aniga calaamadda ama sida aa kugu aaminayo ama caddeyn aa kugu aaminayo inaa xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyootay ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa kuu sheegayo adiga. Wuxuu yidhi, habeen walbo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku salisaa 1000 jeer? Intaasna nebigaa kusoo dhahay, because qofkaan inuuna aaminay nebigu wuu ogyahay calaamadoo loo baahanya ama caddeyn. Markaas wuxuu yidhi, haa, waa ku saliyaa dhahay. Habeenkii ugu dambeeyuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa ku sallisay ma ka shakisay ama ma istiri alla kunkii ma gaartay mise maadan gaarin? Kunkii ma ka shakisay in aad gaartay? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, waa ka shakiyey, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ii kaa soo faray oo wuxuu igu yiri, agteenna annaga wayna soo gaartay kunkii oo dhammaystiran, adiga waa ka shakisay, laakiin nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi wayna soo gaartay kunkii oo dhammaystiran, aniga way isoo gaaray. Yacni waxaa waaye habeen walba kunaa igu salin jirtay, xalow habeenka ugu dambeysa waa ka shakisay, laakiin aniga way isoo gaartay iyadoo dhammaystiran. Subxaana Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, waa runtahay u dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, deynta waa kaa bixinayaa, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam fariin ay iga timid ay tahay, oo fariinna aynan ahayn, amar ay tahay, oo nabiga calayhi salatu wasalaam amarkiisana aan la diidi karin, oo caddeynna aa ii sheegtay, waa sameeyaa. Habeenka ugu dambeyna tirada waa isku qalday, habeen walbaba nabiga calayhi salatu wasalaam 1000 jeer waa ku saliyaa. Markaasuu intuu baxay oo qasnadii lacagta uu haayey oo qasnadii ku jirtay ayuu waxa uu kasoo siiyey 500 oo diinaar oo lagu lahaa. Asiga maalkiisa qaaska ahna oo lacagtiisa qaaska u leeyahayna waxa uu ka siiyey 2500 oo diinaar ayuu ka siiyey, maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu riyooday, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay wayna soo gaartay tiradii oo dhammaystiran, waxaasna u keenay oo barako iyo waxaa kule sheegay fariin nabiga calayhi salatu wasalaam ka timid oo u wado, yacni hadiyad camal ayuu waxa uga dhigay 2500 oo diinaar. Halkaas ninkaas waxa uu ku haystaa 3000 oo diinaar, 500 ee deynta iyo maxaa kule sheegay intii kale. Maanta xilliga balantina waa maanta oo la rabo inuu qaadiga u tago oo la xiro. Markaasuu waa uu baxay. Markaasuu barasaabka wuxuu ku yiri, haddaba qaadiga ayaa ku sugaayo ee u tag. Waa uu u imaaday. Markaas qaadigii wuxuu u imaaday sugi kari la oo ninkan aragtidiisa eeba waxay la noqotay, bismillah tabaarakallah, inuu waxaa kula sheegay boqorka adduunka oo u imaanayo camal oo dhararooyo ayuu albaabka aga soo galay. Markaasuu qaadiga wuxuu ku yiri, waa ku sugaayey, waa ku sugaayey, maanta dhanaa ku sugaayey, waa yacni shay waa ku sugi kari la'aa, waa igu soo daahda camal. Markaas wuxuu ku yiri qaadiga ninka wuxuu ku leeyahay, adiga fadli, adiga barakadaada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xalay ku riyooday. Markaasuu wuxuu yiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam xalay ku riyooda? Haa, waa uu yaabo oo haye. Markaas wuxuu dhahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu igu yiri, ninkaas deynta ka bixi. Markaasuu wuxuu dhahay, aniga maa deynta iga bixinay? Haa, waa tanaa yiri, horta iga qabsoo yiri. Horta wuxuu yiri, iga qabso 500 oo lagugu lahaa ee diinaar. Fartuu ka saaray. Halkaas muxuu ku haystaa? 3500 oo diinaar. Si fiican ila soco. Markaasuu wuxuu yiri, nebigu wuxuu igu yiri, ninkaas calayhi salaatu wasalaam ka bixi deynta, maalinta yoomal aakhiro ayaan kaaga filnaanaynaayo. Aniga ayaa wuxuu yiri maalinta yoomal aakhiro kaaga filnaanayo ee ninkaas deynta ka bixi. Oo micnaheeda ay tahay abaalmarin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadigan aga dhigay, maadaama oo deynta uu ka bixinayo oo nabiga amarkiisa uu qaatay. Nabiga wuxuu ku yiri, deynta ka bixi. Deynta markaa ka bixisid Maxaas yacni maxaa helaya? Waxaa helaysaa waxay tahay abaalmarintaada waxaa waaye maalinta yoomal qiyaamo ayaa kaaga filnaanayna. Maalinta yoomal qiyaamo kaaga filnaanaya macnaheedu waxay tahay maalinta yoomal aakhir dhib ma arkaysid, shida ma arkaysid, rafaad ma arkaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu kuu shafeeca qaadaa.
Maalinta aakhir dhibaatada taalo waa la wada ogyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa uu yaabay ninkii, waa uu qiirooday. Sidii ayaa waxaa kule qaadiga uu deynta aga bixiyey. Waxaa imaaday oo albaabka soo gargaraacay oo soo galay isla markii isla meesha iyadoo la taagan yahay. Qisadan waxay u baahan tahay si fiican u dhegeysatay, way isku soo noqnoqonaysaa. Aan waxa kule diyaarinaya ama aan yani sheegay niisoo maxaa kule diyaarinaya, waa yaab. Dhowr jeer waxa kule aan ku noqnoqday, xisaabaada ku jiro, yacni waxa wax isku soo noqnoqonayo waay. Ninkii oo deenta ku lahaa ninkan oo soo ashkateeyey shalay oo ninkan maxkamadda qaadiga umaaday ayaa albaabkii soo galay, sheekada iyadoo la dhamaystiro meesha la taagan yahay. Markaasuu wuxuu ninkii isku duubay, ninkii isku duubay: "Allah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xala ayuu imaaday, nabigaa xala ku riyooday, oo markaasne waxa uu igu yiri ninkaas deenta hadaa ka cafiso, ninkaas deenta hadaa ka cafiso, annagana maalintii yoomal aakhiro ayaa lagu cafinayaa, maalintii yoomal qiyaamaa lagu cafinaya." Waa uu yaabay. Ee 500-oo diinaarna farta, yani 500-oo diinaarna iga qabo. Bismillaah, ninkii milyaneeroob noqdaybo, 4000 oo diinaaroo meesha ku haystaa. Awal waxaa haysanay 3000 iyo 3000 uu kasoo helo barasaabki iyo 500 oo ugu daray maxaa kule qaadigii, iyo haddana ninkaanu intoo imaaday oo waxaa kuleeyahay isheegay 500 kale ugu daray. Ninkan bisababigiisa, sababtiisa, qaadiga maalinta yoomal qiyaamo waxaa kule sheegay Nebiga calayhi salaatu salaam aa ka kafaalo qaaday dhibkeeda, rafaadkeeda. Ninkii deenta ku lahaayne maalinta yoomal qiyaamaha laga cafiye, oo maalinta yoomal qiyaamo yacni dhibka iyo rafaadka iyo waxaa kuleeyahay mashaakilka taagan la wada ogsoon yahay, Nebiga calayhi salaatu salaam u shafeeca qaadayo labadooda. Waa ninkan sababtiisa oo waxaa waaye xalay asigii xaaskiisa ay kusoo jeedeen saliga Nebiga calayhi salaatu salaam. Waxaanoo dhanaa maray iyo Nebiga calayhi salaatu salaam aa ku riyoonay, ninkaas u tagaa lagu leeyahay, lacagtaa dhanaa helay, beri waxaa kule isheega milyoneeraa noqonaya, oo ninka shalaytoo aa shilin haysanaa tahay. Xal markuu Nebiga calayhi salaatu salaam ku salinaayo, beri wuxuu u diyaar garoobaa maxay ahayd? In la xiro. Waxaas dhan maskaxdiisa kumaysa dhicinin. Waa qiso waxaa waaye cajiib ah, aada iyo aada cajiib u tahay. Anigan waxaa marka aan diyaarina aan la qiirooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu barako ee u leedahay salligiisa, inaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salliso barakada ay leedahay. Xaaskiisana waxa ay ahayd gabar wanaagsan ay ahayd, waayo iyada ayaa ku tiri: "Haddaba haddii ay sidaa tahay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad damaano kasoo dhigatay, sidee u aragtaa ama sidee kula tahay in aaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino?" Markaas ayay sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu salliyeen. Marka qisadan waxay ku tusinaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiis inuu barako aada iyo aada u weyn uu leeyahay, oo qof walba oo deen lagu leeyahay iyo qof walba oo dhibaataysan iyo qof walba mashaakil haysta uu ka saari karo. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Muuqaalka xigo ayaa noo balanay insha Allah. Videoga ama muuqaalka like-tiisa ka ilaawin, share garee. Laga yaaba qof deen lagu leeyahay inaa u share garayso, laga yaaba qof dhibaataysan muuqaalkan uu gaaro. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.